Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka dhawaajiyey qorshe qarsoon, sida uu sheegay, oo la doonayo in lagu dhimo tirada xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo tiradoodu imika tahay 25 xildhibaan. Waxaanuu boqorku sheegay in laga dhimayo xildhibaanada 8 xildhibaan, kuwaasi oo uu sheegay in laga jarayo degmooyin gaara oo kalea degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Axmed Dhagax, waxaana laga dhigayaa tirada guud ee xildhibaanada degmada Hargeysa 17 xildhibaan.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego maanta, waxaa la yidhi waxaa la gelayaa doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Way fiicanta oo waxaynu intaa suganay, muddadaa dheer suganay, laakiin waxa weeyaan golaha deegaanka Hargeysa musuq baa ku jira. 25 xubnood buu ahaa golaha deegaanka Hargeysa. 25-kii xubnood 8 xubnood baa la jaray. Deegaanka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax waa deegaankii magaalada Hargeysa lahaa ee loogu yimi ee martida loo ahaa. Yaa matalayey? Yaase u matalayey markii la dhimayey tiradaa? Maxaase lagu saleeyey? Maxayse tahay tiradaa la dhimay? Dantase laga leeyahay maxay tahay? Markaan ka jawaabo danta laga leeyahay, waxa weeye qodobkii 12aad ee cashuuraha lagu midaynayey ee cid gaara loo siinayay cashuurta ayuu la mid yahay kani, oo waxaa looga jeedaa in 17-ka xubnood inta loo samaysto nidaamka iminka loo sameeyey, dabeetana deegaankii magaalada lahaa xabad iyo laba ay ka helaan amba waxaan dhaamin ay ka helaan, dabeetana taariikhda loo geliyo, dabeetana lagula gorgortamo cidda lagula gorgortamaya ee loogu sameeyey sharciga. Marka waxaan ku baraarujinayaa deegaanka Hargeysa, ee weliba gaar ahaan Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, kantaroolka magaalada Hargeysa isha gob kale meesha la yidhaahdo ayay Maxamuud Haybe kantaroolkeedu yaallaa degmada Sallaxle, awna codkooda soo gaadhahayn. Xaafadaheediina waxaa la yidhi goob doorasho Maxamuud Haybuunbaa ah. Yacni waa khiyaamo aan had geedna loogu soo gaban. Marka waxaan leeyahay khiyaamada deegaanku ha ka digtoonaado, ha isweydiiyo ciddii ka gooysay 25-ka xubnood 8-da xubnood, ciddii matalasay deegaamada aan soo sheegayna ha yimaadaan communitiga, ha u yimaadaan, ha sheegaan. Haddaanaan cidi kaga jirinna waxba kama jiraan baanu leenahay. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan baanu leenahay. Xaafadda Axmed Dhagax ayadana sidoo kale, xaafaddii maalintii dhaweyta laga raray Birjeex halka la dejiyey ayaa kantaroolkii gobolka Balligubadlana la keenay. Waxa weeyaan kama imanaya baa la yidhi codna xaggaa, waa inta xaafadda keliya ayuu ka imanayaa baa layidhi. Waa khiyaamo sideeda u taalla. Waxaan leeyahay deegaanku ha kaco, ha diidaan qorshahaasi. Waa qorshe khiyaamo ah, waa qorshe laydinku muransiinayo. Reerihiina waa ta la muransiiyey ee la yidhi laba walayba isqabsa ee timaa la yskugu wada xidhay. Marka waa majara habaabin, majaraha laydinka habaabinayo. Markaa deegaanka waxaan ugu baaqayaa oo runtii baaq dheer aan u dirayaa inay isku soo baxaan oy xaqooda doontaan oo ay isweydiiyaan kolba shaxdan loo dhigayo aanay matalaadda ku lahayn waxay ku timi. Waxaa kaloo calaamad su'aal saaran tahay, bal 8-da xubnood waxaa loo gooyey ha sheegaan. Ciddase matalasa deegaamada ha u timaada deegaanka oo yaanay noo soo cumaamadan annaga kolba waxaan raalli laga ahayn amba jindagaaga watee, ha la isweydiiyo. Oo dadku xaq bay u leeyihiin deegaankooda inay ka taliyaan, xaq bay u leeyihiin matalaadda deegaankooda, xaq bay u leeyihiin wixii ka socda deegaankooda inay ogaadaan. Marka waxaan leeyahay deegaanka Hargeysa ha isku soo baxaan, Ha isweydiiyaan. Ma diidanin doorashada, laakiin xaqdarradaanu diidanay. Ma ogolin xaqdarro, mana yeelano, mana aqbalano. Deegaanka intaasaan leeyahay.
Dhinaca kale, Boqor Raabi ayaa taageeray waxgaradka iyo dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo tabasho ka muujiyey saami qaybsiga, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Awdal.
Waxaa kaloo aan leeyahay, waan ku taageersanahay qolada reer Awdal ee xaqooda sheeganaysa. Xaqooda waa ku taageersannay, waananu la doonaynaa, waananu rabnaa, isku mid baananu nahay. Halkay ka duulayaan baanu ka duulanaa, xaqayagii baanu doonaynaa. Qodobka 12aad dibna loogu xadi maayo, khiyaamo dambana socon mayso, kana yeeli mayno, ka wadana ka yeeli mayno. Hadday caynkaa noqoto, gebigeedaba waanu qaadacannaa, annagaa samaysanana mid aanu leenahay. Taas intaasaan ku dhaafayaa.
Ugu dambeyntiina, Boqor Raabi ayaa sheegay inaanay degmooyinka magaalada Hargeysa u sinayn dhaqaalaha sanduuqa SDF.
Waxaan kaloo aan runtii doonayaa inaan ka hadlo deegaamadan. Waad og tihiin dacdarrada ku taalla SDF sanduuqa la yidhaahdaa. Deegaamadan waxba kama soo gaadhaan. Cid gaara baa la siiyaa, cid gaara bay gashaa, cid gaaraa maamulata, cid gaara ayaa shaqo ku leh. Waxaan u sheegayaa qolada dhaqaalaha bixisa SDF la yidhaahdo ee Yurubiyanka la yidhaahdo, waxaan leeyahay, ma cid gaaraa ugu tala gasheen mise ummadda Somaliland baa ku caawiseen? Haddii ay su-aashu tahay cid gaaraan ugu talagalnay, qaato, ha noo sheeginoo ha noo keenina. Hadday tahay Somaliland baa lagu caawiyey oo mid waliba intay xaq u leedahay ay qaadanaysaa, waxa weeyaan waxaanu doonaynaa intii 10kii sannadood ee ina soo dhaafay wixii adduunku bixinayay macaawino, deegaamadani waxba kamay helin, waxbana lagama siin, loomana ogola. Goob aan deganayn baana lagu sheegay. Wax allaala wax ka jiraana ma jiraan. Qoladaas Yurubiyankana waxaanu leenahay ha la joojiyo inta la iskugu imanayo xaq iyo wax wada qaybsi ummaddu leedahay. Inta la isugu imanayo ha la joojiyaanu leenahay iyadana. Waxaa kaloo aan u sheegayaa imanka markaan tusaale u soo qaato xeerka 12aad ee ummaddan lagu khiyaameeyey ee lagu sharciyeeyey, magaalada Burco sayladii ugu weyneed xoolaha weeye Soomaaliya oo dhan. Waxa weeyaan canshuurteeda waxaa lagu qaadaa Berbera, Burcana waxaa looga tagaa dhogorta iyo uskaga iyo waxaa looga tagaa wasakhda. Ma garanaysaa? Airportka magaalada Hargeysa deegaan kale hablihii yareeraa ka shaqaynayay shaqaale hoosaadka ahaa Oromo weeyaan baa la yidhi. Iska daa wax kaloo ka shaqeeya iyo wax kaloo xaq uloo ka shaqeeya ma dhacdo oo ma jirto. Wakaaladda magaalada, wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, sidii loo soo galay 30kaa sannadood ee dalka lagu jiray, deegaanka ay ka soo biyuhu ka yimaadaan ayuunbaa maamusha. Cidina uguma tagto, cidina ma weydiiso, biyana ma siiyaan. Waa kuwa gaadhsiiyey biyaha Hargeysa wada cabbi mayso. Annaguna waxaanu leenahay cashuurta la wada qaadan maayo, deegaan walba oo cashuurtaada ku eekow. Hadday xaqdarrada la joojin waayey, hadal dambe ma hadhin, yooyoota dambena ma hadhin. Waxa weeyaan waxbaa la kala yeelanayaa mar hadday saa u socoto, mana aqbalano. Intaasaan kolley kusoo koobayaa maanta. Wixii su-aale ay saxaafaddu i weydiinaysaa diyaar baanu ahay. Wasalaamu calaykum.
Waa sida xaaladda dalka, xaaladda dalka?
Dee xaaladda dalka dee maxaad iga weydin? Waa adiga arkee. Yaa isku tallaaba? Ma Hargeysaa isku tallaaba? Cidina isuma timaado, shaahna lama wada cabo, cidina waxba kama dhaxayso, wax allaala wax ka dhexeeyaana ma jiro. Rag baana gaadhsiiye halkaa dadkii walaala ahaa wax wada cunayey, ilkaha wax ku kala goosanayey, raggaa xabadda naasaha kala dhacayo dumarkoodii ayaa kala geeyey halkaa.